Naar looga soo dhigahayo, haddii dhagaha wax kasta naar looga dhigahayo, hadda markaa ha ka cararto wey, ha ka cararto, yayna isugu dhawaanin. Haddii kale oo ay arrintaa ay yeeshaa, waa ina iyada isugu banaanaatay. Marka axaadiistan xagga nahyiga inay maarata haweenku aynan dahabka xidhan karin, axaadiistan kusoo aroortay laba saddex maslag bay culimadu ka leeyihiin. Qolyo way tadciifinhayaan oo waxay leeyihiin calaa maslaki dacfi bay geliyeen, oo waxay axaadiisan waa daciifiin, daciifi waaye, ducafo waaye. Xadiidku hadduu daciif yahayna camal ma laha. Taa waa mid qola halkaa martay. Qolyo waxay yidhahdeen mehe mansuukh waaye, axaadiistantada yani dahabkeeda taxriimkeeda kusoo aroortay haweenku inaan xidhan karin, ragga isaga waa laisla ogyahay ina ayna maarata ayna u banaanayn, haweenka kada muxuu ahaa, waxay dhaheen waa mansuukh bay dheheen, qolyana waa mansuukh bay dheheen. Axaadiistantada dacfigoodu muxuu yani waxa weeyaan waa dacfi, waa waxaan leeyahay waa mansuukh oo axaadiista kale ayaa nasakhday. Qolya waxay leeyihiin ma ahe, waa axaadiis alwaciid, axaadiis alwaciid weeyo, yani qofkii aan zake ka bixinin ayay arrintana qabsanaysaa, qofkii zake ka bixiyaayo haddii isaga uu isticmaalo dhib ma laha, sida ayay yidhahdeen maarata. Marka qoladaa waxaa ka mid ah dhahaysa maarata mansuukh weeye, ninka kitaabka Maraaq Sacuudka, Maraqaat Sacuud, wuxuu leeyahay axaadiiskan kada iyo kuwa ka dambeeya, yani xadiiskii hore ee maarata ka soo bilaabanaysa nahyigu ka bilaabanayay iyo kuwa ka dambeeya labada ah intuba waxa weeya mansuukha buu leeyahay. Maarata axaadiista kusoo arooraysa dahabka yani inayna haweenku xidhan karaynin, hadday xidhaanna lagu cadaabayo, waa mansuukh, saas ayuu leeyahay maarata. Marka saddexdaa maslag baa la qaadaya maarata iyo culimada ka qaadeen. Qaala xadathana Xumayd ibna Mascada qaala xadathana Ismaaciil qaala xadathana Khaalid can Maymuun Alqataab can Maymuun Alqanaad can Abi Qilaabata can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay nabigu can rukuubi nimaari, bahalkaas shabeelka haragiisa fuulmadiisuu reebay. Nahaa can rukuubi nimaari, nimaarka fuulidiisa ayuu reebay. Shabeelka hadda in fuulitaankiisa isaga la fuulhaya ma ahe, macnaha haragiisa in fardaha lagu fuulo ama dameeraha lagu fuulo ama awrta lagu fuulo ama kuraasadii ee waxa lagu fadhiisanaya lagu samaysto, taa ayuu nabigu reebay. Saas wey, can rukuubi nimaari oo saldhig laga dhigta wey fardaha bahalkaas fuulitaankiisa. Wa can lubsi dahabina waa reebay dahabka yani xidhashadiisa, ilaa muqaacan inuu yahay mooye, mid googo-an, muqaac inuu yahay mooye. Inuu muqaac yahay mooye. Marka muqaacaas Khataabi wuxuu leeyahay arrintaas yani muqadaca wuxuu khaas ku yahay haweenka, yani dahabka xaaraam weeye ilaa inuu muqadac yahay oo haweenku markaa uu banaan yahay mooyaane, lianna jinsa dahab oo dhan xaaraam kama aha haweenka, hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba haweenka xaaraam kama aha. Sida ragga haddii uu badan yahay iyo haddii uu yar yahayba uu xaaraam uga yahay. Ragga haddii uu badan yahay dahabka iyo hadduu yar yahayba xaaraam uga yahay. Ama haweenka muxuu aha xaaraam kama aha haddii uu yar yahay, oo ilaa muqatacanta yaraanta maya laga wadaa markaas. Oo waxaa la diidahayaa dahab fara badan oo ay zaka ka baxayso qofkii inuu maarata uu dhagadhagaha iyo waxaas uu gashado maarata oo uu isticmaalo, saas wey. Aakhiru kitaab alkhaatim, khaatim baan xaggaa ku dhamanay, kitaab alkhaatim halkaas ayuu inoogu dhamaaday. Bismi illahi araxmaan araxiim. Awalu kitaab alfitan walmalaaxim, wuxuu maarata kitaab yahay fitan iyo malaaximta ayuu kitaab yahay. Fitanku waxaa weeyaan, waxaa ugu horeysa fitanka waxyaalaha gaalnimada keenhaya, gaalnimada fitantay ka mid tahay, ismiga iyo dunuubta kasbashadooda fitankay ka mid tahay, fadeexada, ceebaynta iyo fujuurka qofka haddii la sameeyana waxay ka mid yihiin fitantay ka mid yihiin, fitanta ayay ka mid yihiin. Malaaximtana waxa weeyaan dagaalku markii intuu dhaco dadku ay isku hilboobaan ee dagaalka faraha badan ee dadka qaarkood qaarka kale uu dilahayo ayaa iyadana malaaxim la yidhaahdaa. Baabu dikri lfitani wa dalaa'iliha, wuxuu baab yahay fitantii iyo dalaaisheedii, wixii kutusinayay fitna kutusinayay ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Cusmaan ibna Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Alacmash can Abi Waa'il can Xudayfata qaala wuxuu yidhi qaama fiina rasuulu llahi baa istaagay sala allahu calayhi wasalam, dhexdaa nabigu istaagay, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Intuu istaagay buu khudbeeyado Khudbadii uu istaag uu ku akriyey. Famaa taraka muusan ka tegin shay-an, shay muusan ka tegin oo yakuunu ahaan doona fii maqaami, yakuunu ahaan haya fii maqaamihi min maqaamihi, meeshaa uu taagan yahay iyo waktigaa uu istaagay laga bilaabo, fii maqaamihi dalika, meeshaa uu taagan yahay iyo waktigaa uu istaagan yahay laga bilaabo ilaa qiyaami saacati, qiyaamadu ay ka dhacayso, ilaa xadatahu, waa warramay, waa sheegay. Famaa taraka muusan ka tegin shay-an oo yakuunu fii maqaamihi, ay min maqaamihi dalika, meeshaa uu taagan yahay laga bilaabo xilligaas ilaa qiyaami saacati dhici doona, ilaa uu jira xadaa xadatahu, waa warramay. Fitan fulan, fitan fulan, fitan ka dhici doona dhan ayuu nabigu dabada ka maray. Xafidahu man xafidahu, qofkii xifdiyey baa arrintaa xifdiyey. Wa nasiyahu man nasiyahu, qofkii halmaamayna waa halmaamay. Arrintaa iyadaa dadkii dadna waa waxbuu ka qabtay, dadna maarata waxba kama qabanin. Sidii loo kala fahmi badnaa ee loo kala cilmi badnaa unbaa loo kala qabtayoo dadna maarata way xifdiyeen, dadna ma ayna xifdinin. Ama qafna qaf, yani dadka qofkii wax ka xifdiyena waxbuu ka xifdiyey, qofkii halmaamayna waa halmaamay wey. Qad calimahu, waxaa ogaaday asxaabii, asxaabtaydii baa ogaaday, haaulaai kuwana. Qad calimahu, way ogaadeen wey, asxaabii asxaabteedan, haaulaai kuwana. Ama lafdiga kale, qad calimahu, waxaa ogaaday asxaabuhu, nabiga asxaabtiisa ayaa ogaaday, haaulaai kuwana. Wainahu layakuunu, waxaa ahaan doona, wainahu layakuunu ama yakuunu waxaa ahaada minhu xaggiisa ashayu, shay baa ahaan oo fitantii uu nabigu ka warramay ah. Faadkuruhu, markaasaan xusuusan, kamaa yadkuru rajulu, ninku suu u xasuusto, wajha rajuli, nin wejigiisa, idaa qaaba, hadduu ka maqnaado, canhu xaggiisa, uma idaa ra'aahu, markuu arka, carafahu, uu u garto. Maalintaa iyada ah nabigu sala allahu calayhi wasalam fitan buu sheegay fara badan, ilaa qiyaamada wixii ilaa laga gaadho fitanta dhacaysa ayuu nabigu sheegay. Ha sheegee, wuxuu ihi wixii ciddii xafiday baa xifdisay, qofkii halmaamayna waa halmaamay. Markay saas tahay, asxaabtaydu way garanaysaa oo asxaabu rasuulilah bu u wadaayo way garanaysaa buu ihi. Waxaa dhici karta buu ihi inay ahaato fitantii uu maalintaa uu nabigu sheegay inay kuu timaado ayna soo martaa dhici jirtay. Ilaa fitantii waa iska halmaanay, maalintii uu nabigu sheegayay baa noogu dambayso, waanu maarata waan halmaanay. Kadib markii aan aragna ayay nagu soo dhacaysaa, walle waa kii maalintii uu nabigu sheegay, ha waa tuu maalintii nabigu saas yidhi ayaan dhahaynaa. Sida qof yaqaana haddii ay muddo ismoogaadaan, muddo hadday ismoogaadaan, qalbigiisa uu uga baxaayo oo uu ilaawahayo, kadibna markii uu haddana mar labaad ay is arkaan uu u xusuusto, waa hebel, waryaa xaggeed ku maqnayd, xaggee jirtay, uu markaa uu kusoo baraarugo oo yani intii hore waa hilmaamo, yani sawirka muusa haysanin, laakiin markuu u yimid buu dib u xasuusto, memorigiisu intuu ka shaqaysiiyey ayuu dib u xasuustay inuu beri is aqoon jireen oo uu beri arki jiray. Sida qofkii macnaha qof beri is aqoon jireen oy muddo kala maqnaayeen markay isu yimaadaan uu xasuusto, ayaa waxaan u xusuusanaynaa fitantii markii ay timaado ayaan u xasuusanaynaa nabigu uu sii sheegay waa fitan fulan, waa kii maalinta saas yidhi, ayaan u xasuusanayna wey. Wainahu layakuunu, waxaa ahaanaya minhu xaggiisa fitantaa weeye ashayu, shay baa ahaanaya oo fitantii kamida, faadkuruhu, waan xasuusan, kamaa yadkuru su u xasuusta arajulu ninku wajha rajuli, nin kale wejigiisa, idaa qaaba canhu, hadduu ka maqnaado muddo, uma idaa ra'aahu, hadduu arko, carafu, uu garanhayo. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Faris, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana ibn Abi Maryam qaala akhbarana ibnu Faruukh qaala akhbaranii Usamat bna Zaydin qaala akhbaranii ibnun liqabisata qaala akhbaranii ibnu laqabisata ibna Du'ayb can abiihi qaala wuxuu ihi qaala Xudayfat ibn Lyamaan, Xudayfa ibn Lyamaan baa wuxuu ihi wallaahi baan ku dhaartee, maa adrii, ma ogi, anasiya asxaabii, asxaabtayda miyay halmaameen fitantii uu nabigu sheegay, am tanaasaw, mise way ishalmaansiiyeen oo way isdhaga marinhayaan? Miyay halmaameen oo dhabbayba ka tahay way halmaameen, mise way ishalmaansiinhayaanoo ayagoo garanhaya ayay ishalmaansiinhayaan? Wallahi baan ku dhaartay, maa taraka rasuululahi, rasuulka ilahi kamuusan tegin sala allahu alayhi wasalam min qaa'idi fitnatin ilaa an tunqada adunyaa. Yani maa taraka kamuusan tegin rasuululahi sala allahu alayhi wasalam min qaa'idi fitnatin, fitne mid hogaaminhaya, fitan mid hogaaminhaya rasuulku kamuusan tegin sala allahu alayhi wasalam sheegistiisa. Qaa'idi fitnatin maxaa laga wadaa? Fitantaas maxay tahay? Qaa'idi fitnatin waxaa laga wadaa daaci dalaalatin, nin baadi u yeedhaya dadka, aad baadi u yeedhahaya, can daaci dalaalatin, daaci dalaala nin u yeedhahaya dadka, wa baacisi yani bidcatin, iyo bidco mid abuurahaya, waxyaalo bidco ah nin abuurahaya oo keenahaya.
Oo waya'muru nnaasa bilbidcati, bidcada isagaa ninka abuurahaya. Ninka loo jeeda ee laleeyahay qaa'ida bidcatin waxa weeyaan qofka dadka bidcada ugu yeerahaya, dalaalada ugu yeerahaya, dadka amrahaya bidcada, dadka farahaya, ninka ayaa qaa'ida fitnatin looga jeeda. Wuxuu yidhi ma ogi inay maa taraka musa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam min qaa'idi fitnati, fitna mid hogaaminaya kamuusa tegin ilaa an tanqadiya, intii ay ka dhamaato addunyaa, adduunyadu ay ka dhamaato. Mankaasoo yabluqu uu gaadhahayo man qof macahu maciisa ahaaday 300, 300 iyo fasaacidan wax ka badan, ilaa qad samaahu waa magacaabay lanaa annaga biismihi magaciisii, fulaan buu yidhi, wa isma abiihi hebel hebel buu yidhi, wa isma qabiilatihi reer fulaan buu yidhi. Saa ayuu yidhi. Maarta wuxuu leeyahay sheekhu xadiidkan ma jirto nin qaa'ida fitno ah oo ilaa adduunyadu intay ka dhammaanayso soo bixi doona, kaas oo dadka raacaya ay dhan yihiin 300 ay dhan yihiin iyo wax ka badan. Bimacnaa 300 wixii ka hooseeya nabigu ma sheegin, laakiin 300 wixii gaarhaya iyo wixii ka badan waayo. Ilaa qad samaahu lanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biismihi, qofka isagaa magaciisiibuu magacaabo, fulaan ibnu fulaan buu yihi, wa isma qabiilatihina waa sheegayoo reer fulaan buu wasi yidhi. Maarta marka daaci fitna saas weeye. Marka xadiisku daciif waay. Qaala xadathana Haruun ibn Cabdillahi, kana daciif weye. Qaala xadathana Abu Daud Alxafriyu can Badrin ibn Cusmaan can Caamir can rajulin min Cabdilah can rajulin can Cabdillahi can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi takuunu waxaa ahaan doonta, waa daciif xadiidkan, takuunu waxaa ahaan doonta fii haadihi lummati, ummadda dhexeeda waxaa ahaan doonta arbacu fitanin, afar fitna ahaan doonta ummadda dhexeeda. Fii aakhiriha tan ugu dambaysaana alfanaa way tahay halaagsanka la halaagsama ee qiyaamada intay dhacdo ay dadku ay baaba'aan ay ta ugu dambaysaay ay tahay afar fitno oo ta ugu dambaysaayo ay dhammaanshaha dadku ay dhammaan hayaan ay tahay ayaa dhici doonta. Sidaas way maartay. Takunu fii hadihi lummati arbacu fitanin, afar fitna ayaa ahaan doonta. Afartaa fitno waxay maaragtay axaadiista qaar tiriya waxay leeyihiin fitnada u horeysa waxa weeyaan dhiig, dadku inay banaystaan dhiigga dadka muslimiinta inay banaystaan. Ta labaade kalena waxa weeyaan dhiiggii iyo maalkiiba inay banaystaan, dhiiggii iyo maalkii. Kolkii hore muxuu ahaa? Dhiig keliya banaystaan dadka inay laayaan. Markii dambena waxay fitnada kalena waxa weeyaan inay isku darta dadka dhiiggoodii iyo xoolahoodii ay qaataan. Markii dambena waxay isku dartay dadkii ay laayaan, xoolahoodii ay qaataan, haweenkoodii ay fuulaan. Ta afraadna waxa weeyaan tan fanaha ahoo maaragtay ay ku dhamaanaysa adduunyada ay ku dhamaanaysa weeyaan. Saas wey maaragtay. Arbacu fitanin baa dhici doonta fii aakhiriha, tan ugu dambaysaan alfanaa ay tahay, dhammaanshaha la dhamaadaa ay tahay. Qaala xadathana Yaxya bna Cusmaan, ha Yaxya bna Cusmaan ibna Saciid Alximsiy, qaala xadathana Abulmugiira qaala xadathanii Cabdullaahi bna Salimin qaala xadathanii Alcalaa ibna Cutba can Cumayr ibni Hani Alcanasiy qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bna Cumar oo yaquulu leh kunaa waxaanu ahayn qucuudan kuwa fadhiya cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay agtiisa ayaanu fadhinay. Fadakara alfitna, nabigu wuxuu sheegay fitantii buu sheegay. Fa aksara wuxuu badiyey fii dikriha, sheegitaankeedii ayuu badiyey nabigu, yani sheegitaankeedi ayuu badiyey, xataa dakara intuu ka sheego fitnata alaxlaasi, axlaasta fitnadeed buu ka sheego. Axlaasta waxa la reeryada, reeryada waa naqaana soo maha, reeryada qotolka ama karbaashka, wax kasta oo la rarahayo oo nafla ah si toosa looma raro oo culayska toos looma saaro. Waxaa la saaraa wax ka celiya, waxaa culayskiisa ka celiya iyo xagashadiisa iyo maarata dhaawicidiisa ka celiya. Marka waxa ugu hooseeya marya jilicsan baa laga dhiga oo karbaash baa la yihahdaa. Wax adag baa laga soo korreysiiyayo waxaa la yidhaahdaa qotol iyo waxbaa la dhahaa. Isku darkooda kulli waxaa la yihahdaa reeryaa la yihahdaa. Marka reeryadaas isaga ah ayaa axlaas la yihahdaa. Marka wuxuu yihi xataa dakara intuu ka sheego nabigu sala allahu calayhi wasalam fitnat alaxlaas intuu ka sheego, reeryada fitnadeedi uu ka sheego, reeryada fitnadeedi uu ka sheego. Oo yani reeryada fitnadeeda maxaa laga wadaa? Yani waa fitna oo laazime ah. Fitnadan ayaa waxay tahay fitno laazimo ahoo dadka laazimi doonto oon mar raba dhinac u dhaafaynin. Sida haddii yani adduunyada la rarahayaaba aynan u dhaafaynin in la reeriyey aynan u dhaafaynin. Haddii ratiga la rarahayo waa in loo la saaro maaragtay reerye la saaro.
Dameerkii sidoo kaleeto, fardi haddii la fuulaya sidoo kaleeto. Marka sida ay u laazimayso reeryadu, ay u laasimayso karbaashkii qoftalka ay u laazimayaan neeflahan la rarahayo, ayay fitantuna u laazimaysaa dadka ay u laazimaysaa waay. Marka xaggaasa lagaga shabahaya. Wuxuu yidhi xataa dakara intuu ka sheegay fitnat alaxlaasi, fitnadii laazimaysay ee aan dadka mar raba dhaafaynin. Faqaala qaa'ilun, mid qaa'ila wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wamaa fitnatu alaxlaasi? Maxay tahay fitnatu alaxlaas? Maxay tahay fitnada laazimada ah ee dadka ka dhaqaaqayna sida reeryada oo kaleeta? Maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: hiya iyadu harabun, waa carar, carar la cararahaya wey, oo dadku ay cararahayaan. Wa xarabun weeyaan, mooraduug iyo dhac iyo boob weeyaan. Marka harabku waa cararkii dadku ay ka cararhayaan dadkii kale, leesmadoodii iyo dilkoodii ay ka cararhayaan. Wa xarabunna waxaa weeyaan dhicitaankii dadka xoolahoodii la dhacahayey, maalkoodii la dhacahayey, maaragtay cirdigoodii iyo dadkoodii haweenkoodii la dhacahayey. Taas ayaa xarab le. Xarbi maaha, xarab wey oo rada la kordhahaya, waa xarabu. Taas ayaa looga jeedaa. Marka middaa iyada uhu dadka way laazimaysaa wey. Dadka waa carar joogto iyo qax joogto ah, waa had iyo jeer muuraduug iyo maaragtay yani boob xoolahoodii had iyo jeer la boobahayo weeyaan. Uma fitnata saraa buu sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fitnata saraa ayuu sheegay, fitnadii faraxa, fitnadii faraxa lagu fitnoobahayey, waxyaalaha barwaaqada ah ee uu ka mid yahay caafimaadka. Caafimaadka waad ku farx sooma? Caafimaadka iyo maaragtay caafimaadka, barwaaqada iyo nabadgelyada iyo waxaasoo dhan waa saro way, waa lagu farxaya. Yani waxyaalahaas fitnadoodii oo marka Ilaahay caafimaadku siiyo, caafimaadkaasi fitno waay. Ma aha muxuu ahaa in adiga jacayl Ilaahay uu ku jecel yaho, si gaara uu kuu jecel yahay caafimaadka uu ku siiyey. Yani nabadgelyada sidaas oo kaleeto waxaad adigu ka keensatay ma wax Alla ku siiyey weeyaan. Balaayo inuu Ilahay ku garab mariyo oo nabadgelye aad ku sugnaato, inaad maaragtay wiil iyo caano aad tahay, inaad maaragtay guryo iyo gawaari leedahay fara badan, waxaasoo dhan fitno waa, fitno wey. Ee ma aha wax adiga jacayl Alla ku jecel yaha laguu siinhaya. Inayna jacayl Alla ku siinhaya aynan ahayn waxaad ku garanaysaa xoolaha iyo adduunyada Ilaahay gaalna waa siiyaa, mu'minna waa siiyaa. Marka waa xoola mushtariga, amaa janna iyo maaragtay aakhire liibaana liibaanane muslimiinta baa iskale iyo mu'miniinta. Marka uma fitnata saraai buu sheegay, fitnadii lagu fitnoobahayey, barwaaqada iyo nabadgelyada iyo sixada lagu fitnoobahayey. Dakhanuhaa qiiqeedu, marka fitnadaa qiiqeeda, dakhanuhaa fitnadaa qiiqeedu min taxti qadamay rajulin, nin labadii gomadood bay ka soo baxaysaa weeyaan. Yani ninba aad maarata u kicinaya arrintaas. Dakhanuhaa yani qiiqeeda min taxti qadamay rajulin, nin labadiisa lugood dhexdooday ka soo baxaysaa oo min ahli beyti, aniga ahlu beytkayga ah, ahlu beytkayga ah, aniga ixigsanhayo oo ahlu beytkayga ka tirsan xagga dhalasho ahaan wey. Yazcumu sheeganhaya anahu isagu minii inuu iga mid yahay, yani min afcaali, min ficlihi, aniga ficilkaan samaynhayay iyo dhaqankayga inuu ku dhaqmahayo ayuu sheeganhayaa. Walaysa minii, anigana iga mid mi aha, ficilkayga ma aha. Haba sheegta nasab ahaanba iyo maaragtay arrintaa haba isu kaana geysee, laakiin mid aniga ugu dayanhaya ma aha, mid anig maaragtay sunadeydii raacahaya ma aha. Wa inamaa awliyaai, aniga awliyada waxaa weeyaan almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada baab awliyadayda ah. Kuwaas aniga awliye iyo saaxiibada iyo kuwaasa ah maaragtay. Amaa nin dhalashada ha ixigee aniga maaragtay aan yani aan igu dayanaynin, dhalashadaasi waxba u kordhin maysa weye. Dhalashada ila dhashay iyo inuu ahlu beytkayga uu yahay waxba u kordhin maysa waay. Uma yastalixu nnaasu, dadku way heshiinhayaan, calaa rajulin bay ku heshiinhayaan oo madax ka dhiganhayaan, kawarikin calaa dilacin, kawarikin calaa dilacin, aada moodo misig la saaray feedh la saaray, misig feedh la saaray aada moododaas. Maxaa laga wadaa? Dadkii waxay dooranhayaan oo ay ku kulmahayaan oo ay madax ka wada dhiganhayaan nin oo kawarikin calaa dilacin, feedh la saaray, misig la saaray. Miskaa ma taqaana laftantada muxuu ahaa boodada iyo meesha iska galaan misig, halkaasaa misig rahaa. Misikahaas markii ay maaragtay qofku dhinto, sida hadda xoolaha maa inta badan arnaaye, waa maaragtay way lafa lafa geesale waay, lafa lafa geesale oo dhexe ka duleele waay. Feedhana waa tan aan naqaanay hadda xoodan ee maaragtay saa u qalloocsan. Marka laftaa godan iyo haddii laysdul saaro maaragtay misigtaas isma qaban hayaan, way kala dhacayaan, markii la saaraba way ka dhic. Marka nin saas oo kaleeta ah muxuu saa ku yahay? Madaxtinimada.
Waxan ay u doorteen, ay mas-uuliyaddiisa ay saareen, ay ula mubaayacoodeen buu wuxuu ka yahay laf iyo misig, laf feedh iyo misig, sayna isu qabanaynin.